Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale ay ku kulmayno mid ka mid a muuqaaladeenna. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waaye, qodobada aynu kusoo qaadanayna maanta barnaamijkeena ama caawa ama xilligu kusoo gaadhay waxaa ka mid ah: kow, 48kii saacad u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay sii deynta maxaabiista Somaliland ay ka haysteen Khaatumo, oo sawiro badan iyo siyaabo badan loo tabinayay. Kow, maxaabiistaas iyo sii deyntoodu qaabkay u dhacday waxbaynu ka odhanayna. Dowladda Soomaaliya oo maxaabiista afduubatay, way afduubatay 25kii maxaabiista dhaheen nana 25 na siiyo, intanoo intan aanu haysano. Taana waxbaynu ka odhanayna. Maxaa sababay in xilliga Soomaaliya arrimahan soo farageliso? Iyadana waxbaynu ka odhanayna. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro gobolada bari kusoo wajahan, iyana waxbaynu ka odhanayna. Dowladda Maraykanka oo ku celisay inay safaaraddeeda Soomaaliya ka rararayso, iyana waxbaynu ka odhanaynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan isu taagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Intaa ka horeysa muuqaalka haddaad nagu cusubtay kusoo biir, haddaad hore noola joogtay muuqaalka sii share garee, halka hoosena commentiga noogu reeb. Waayahay, qodobka u horeeya, sii deynta maxaabiistaasi ma sii deynba mise waxa weeye iib? Waxyaabaha yaabkale waxaa ka mid a dunida markii u horreysay taariikh cusub ayay qodob reer Laascaanood jideeyeen, taariikhdaasoo ah in bini aadan lagu isku abaalmariyo. Bini aadan in la isku abaalmariyo waa taariikhda, waa kow. Qof aad isleedahay abaalmari, inaad bini aadan ku abaalmariso taariikhda waa kow. Reer SSC iyagoo waxa weeye isla abaalguda oo ninkii Xamse u abaalguda bay dhahdeen, dee anagu hanti kale ma haysano, adduunna ma lihin, maxaabiist baa ka noogu xaraysan, masaariif baanu ku qabnaa, waa 25 baanu ku siinaynaa. Maya, 50 siiya buu yidhi. Aakhirkii 25 baa loo ogolaada. Waa taariikh ugube oo dhacda aadu la yaab leh. Ugub Xamsow, aqoonsi baadna siisa, haye, mashaariicda xadhigga nooga jarta, haye, waanu ku abaalgudaynaa. Maxay igu abaalgudaysaa? Dad noolnool maxaabiistaanu hayno baanu 25 ku siinaynaa ee meelaha isla soo taago, waxa weeye isku sawiro. Bakti markuu dhigo bakti ama dhiga ka gaabis ka saadsanay. Dabeetana wuxuu waryaadhe, kolley waa dadad igu abaalgudaysaan, 25 haysiinine 50 isiiya. Waa la isku afgaran waayey dilaalkaas. Ugu dambayn 25 ayay ku wareejiyeen. 25kaasoo u badnaa dad jilicsan, naafa ah, dad xoolo dhaqata ah, kuwa meelaha ay ka qabsadeen, waxaasay u badnaay. Marka hore maxaabiistaas waa maxaabiis Ilaahay baa xorriyaddoodii siiyey. Ilaahay mooye cid kale iyana u mahadniqi maayo, annana ugu mahadniqi mayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan rajeynayna inay qoysaskoodii gaadhaan, say doonaan baa ku gaadhaan, jawi farxadeed iyo nolol fiican inay qaataan baan u rajeynayna. Inkastoo anigu aan u malaynaya in meel lagu xidhanayo Soomaaliya ku gorortamayso oo jeel labaad loo qaaday. Arrintaa reer SSC dhulka kaga dhacday. Sidaa waxaa u dhaantay oo inta shareeqa buluuggaa la isu tolayo, maxaabiis ku tolayo, waxaa u dhaantay iyagoo intay soo qaadaan halkaas saliinta kusoo daadiya oo yidhahdaan, "Waryaanay doorow, 25ka naga qabsada." Taasaa gobonimada ugu jirta Somaliland. Markii u horreysay horta maxaabiis laga haysta maaha, markii u horreysay ay iyagu maxaabiis iyo hayaana maaha. Hore waxa u dhacday in saraakiil sarsare oo la yaqaano oo sarkaalkii aagga ugu sarreeyey ee Puntland in Somaliland gacanta ku dhigtay, inay maxaabiis gacanta ku dhigtay, in iyana maxaabiis gacanta looga dhigay, laakiin si gobonnimo leh la isu weydaarsis. Somalilandna si gobonnimo leh ay u sii daysay, u labistay, waxaan kuli barfuun iyo cadar ugu shubay, lacag jeebka loogu siriday dollara, shadado dhere loo iibiyey, loo labisay, Cigaal airport laga dhoofiyey, sidaa lagu macasraabeeyey. Puntlandna si foolxun bay soo wareejinay wixii ay haysay. Dhowr jeer bay maxaabiis qabato, waa soo daysay. Maxaabiista Somaliland qabatay xilli xilliyo kamid waxa ugu sarreeyay ninkaa sarkaalka ah ee Deyr la odhan jiray. Deyr ayaa ugu sarreeyey. Wuxuu ahaa taliyihii ama sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka Puntland ee dhinacan ka dagaalamay, dagaalkaba hogaaminayay. Waa la iska sii daayay. Laakiin maanta reer Sool waxay jideeyeen in maxaabiista la gado oo laga ganacsado, si qof kale dareenkiisa loogu raaligeliyo, isna uu duruufiisa ugu raaligeliyo. Intaas baynu horta maxaabiista ka odhanaynaa.
Kuwaa la sii daynaya Ilaahay caafimaad baynu uga rajaynaynaa, nabadqab baynu uga rajaynaynaa, farxad baynu uga rajaynaynaa, naaliya guul baynu uga rajaynaynaa, gobonni baynu uga rajaynaynaa, inay sharaf ku noolaadaan baynu rajaynaynaa, in ehelkooda say u soo gaadheen u fududaatay u rajaynaa, u duceeyeen. Kuwa maqana saasi le. Dad fara badan waxay isweydiinayaan maxaabiistan waa qolaba. Horta marka hore qoladoodu waa maxaabiis, qolo kala bale maxaabiis bay ahaayeen. Nin qura oo reernimo loo qabsaday kuma jiro. Nin walba waxa loo qabsaday Somalilandnimo. Ka xidhana wuxuu xidhan yahay Somaliland magaceeda, ka la sii daayana Somaliland ba lagu haysta. Qaar baa la Garxajis bay u badan yihiin, 22 waa Garxajis ay cadar oo qura ka habar jeclay, waa ben. Maxaabiistaas Samaroon bay leeyihiin, Isaaq ahaan kasta waa leeyihiin. Dhammaantoodna waxaa loo haystay keliya magaca Somaliland. Walaa Garxajisnimaan loo haysin, walaa habar jecelnimaan loo haysan, walaa habar awalnimaan loo haysan. Ninna dayn uu leeyahay iyo daalac lagu lahaa looma haysan. Nin walba waxaa loo haystay magaca Somaliland la yidhahdo. Ka Samaroonna Somaliland baa loo haystay, ka Isaaqna Somaliland baa loo haystay. Iminkana ahayd ma kala laha, kuwa xidhanna Somaliland bay u xidhan yihiin, hadday dhintaanna Somaliland bay u dhinteen, hadday noolaadana Somaliland bay u nool yihiin. Sharaf iyo karaamay leeyihiinoo nin dadkiisa iyo dalkiisa ugu dhaartay loo qabtay ugumay horreyn uguma dambeeyaan. Somalilandna maxaabiis waa haysaa, nimciyo khayr bay ku sugan yihiin, 200 iyo 300 ba way gaadhayaan. Markii horena marka la qabto la sii dejiyo, dad Somaliland la jeclaa ka qabtay haydoo maxaabiista way sii deji jirtay marka lagu qabto dagaal. Waayo Soomaaliya maxaa keenay inay xilligan soo farageliso arrintan? Kow, horta Soomaaliya nafis siyaasadeed baa arrinta ka baadhaysa. Nafis siyaasadeed marka la eego culayska ka haysta caalamka, marka la haysto maamul goboleedyadii miiska wada hadalka iman waayey, marka la eego dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Soomaaliyana kor u sii kacaya, marka la eego kooxaha Al-Shabaab waxaa tan awoodooda xoogeysatay oo si weyn u gilgilaya, marka culaysyadaa la eego kacdoonka gudaha, mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, intaa marka laysu wada geeyo Soomaaliya culays baa fuulay. Labada nin halkaa jooga culays baa fuulay. Dabeetee nafis bay waayeen. Puntlandna waa ku adkaysay, Jubbalandna waa ku adkaysay. Meel allaa meel ay ka baxaan bay waayeen. Waxay halkaasaa nafis inagu dhow, halkaas baa nafis inagu dhow. Sidaa horta nafis beelaha ku yimaadeen. Kow, caalamka waxaa la tusayaa annagu wada hadal baanu wadnaa, waqooyi annaga waxay waqooyiga u yaqaanaan annaga heshiisiinayna, Somaliland iyo cidda la dagaalantaan wada hadal iyo maxaabiisu kala wareejinayna gudhagadha. Caalamka sawir weyn baa lagaga doonaya maadaama dhaqdhaqaaqii ictiraafka Somaliland uu marayo digriigii u sarreeyey. Somaliland waa la ictiraafaya, waa la aqoonsanaya, iyadoo Sool maqantay baa la aqoonsanaya, iyadoo Sool Somaliland u baahna way soo noqonaysa. Intaa meel ku qorta. Marka horta nafis siyaasadeed culaysyada haysta nafis siyaasadeed bay kaga dahaya. Inta meesha keentana waa intaas. Qoladan qudhoodu meel ay ka baxaan bay leeyihiin, waraaqaa loo qorqoro waxay waa la aqoonsanaya, laakiin bal eegi doono 2012-kiiba iyagoo saddex madaxweyne baa la aqoonsaday Khaatumo oo aan meelba loogu soo hagaagin. Markaa Soomaaliya xilligan waxaa keenay culayska ka haysta caalamka iyo culayska ka haysta gudaha iyo culayska ka haysta amniga iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland oo kor usii kacay iyo dowlado waaweyn oo ka hayaamay meesha oo ka guuray iyo hoos u dhac dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii xabaalaha qotayo kuwana inuu gato idhaho calaa qof 25-ka aniga min $10,000 igu dhufto waa dhici karta. Yaa anigu weligay ma arag buuri iibsi lacageed dad la kala bedeshaana oo dad waxa weeye siyaasad ahaan la isugu raaligeliyo oo abaalmarin la isu siiyaana waa inoo kow. Taariikh bilaabantay maanta weeye, waynu soo arki doonaa mardhalkeeda. Markaa Soomaaliya taas ayaa hortay sababtay inay halkaas heerkaa gaadho, caburkaa haystay iyo culayskaa haystay inay iskaga dulqaato. Bal waynu eegi doonaa, bal aynu eegna aayaha dambe, bal aynu eegno maxaa la gudba Somaliland. Somaliland haddii ay maxaabiistaas horta marka hore waa maxaabiist reer Somaliland, dalkooda si kastaba wayba karaan, laakiin shaar siyaasadeed hadday Somaliland istaaga kula wareeg culays baa ku imanaya, waana intii laga rabay. Markaa waxaa la gudbaya inay faragelin qoysaskooda u yimaadaan, hay'aduhu hadday keenayaan ha keenaan, haddii sidooda usoo safrayaan ha usoo safraan. Maxaabiistaas waxa weye Somaliland si kasta ku iman karaan ha u yimaadaan, laakiin nidaamka dawliga sidaa imika baa uga aamuseen uga aamusnaadaan boorta u sharaf badan iyada. Waayahay, maxaabiista iyo wararkeeda intaasaan kaga soo noqono. Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu safar ugu soo waajahay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga dhex dhigi doonaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay ka hirgelin doonto muddo xileedka ay hayso talada. Mashaariic waaweyn baa jirta. Reer Burcow, qalimaanta iyo bugaagta diyaarsada. Madaxweynaha reer reer iyo raasraas ugu teginee gobol ahaan ugu taga, hordhiga waxaa u baahan tihiin, duruufihiina kala hadla. Burco waxay u baahan tahay in wax looga qabto cashuurta.
Isasaarka cashuurta wixii loo yaqaanay ama nidaamka cashuuraha, Burco way ku dulman tahay. Kow, arrintaa Burco way ku dulman tahay. Reer Burco, madaxweynaha hor dhigtaan baa muhiim. Number two, Burco waxay u baahan tahay waddada qabata bariga Wadaamago ilaa iyo waayahay. Burco waxay u baahan tahay waddada isku xidha Wadaamago iyo Burco oo burbur badan haysto. Burco waxay u baahan tahay arrimaha cashuuraha in wax laga bedelo si ay dhaqaalo u hesho. Burco waxay u baahan tahay waddada Oodweyne loo sameeyo. Burco waxay u baahan tahay in laamaha dowladda loo soo raro oo wasaaraduhu yimaadaan. Burco 30 sano waxay ahayd magacyaal caasimad ku-xigeena. Warqadda aad u baahato waxaad ka doonatay Hargeysa. In nidaamka dawliga ah, hay'adaha dawliga ah lasoo raro oo qayb ka mid a fadhigooda Burco laga dhigo ayay Burco u baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay waddooyinkeeda in loo sameeyo. Burco waxay u baahan tahay dhaqaalaheeda in wax laga bedelo. Waxaana gabay xildhibaanadii aanu doorannay, ballankii ay qaadeen dhahaan Burcaanu wax u qabanaa maanu arag. Waxaas dhan Burco u baahantay. Markaa madaxweynaha la soo dhaweeyo, si weyn ah loogu diyaargaro waqtiga la cilaamiyo inuu imanayo, si gobonnimo leh oo wanaagsan oo waxa weeye lama arag iyo lama maqala aynu u soo dhaweyno. Waayahay, dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay safaaraddeeda ka raran doonto dalka Muqdisho ee dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Dalka Maraykanka wuxuu soo saaray wadamo badan oo uu safaaradaha ka raran doono, isla markaana uu ka guuri doono sanadaha. Wadamadaas guud ahaanba caalamkay ku kala yaalaan, balse innaga waxa weeye xagga dadka madaxa madoobe Soomaaliya ku jirta. Safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya ee Muqdisho waa la raraya, saasaa Maraykanku soo sheegay, liiskaasu ku soo daray. Waxay ka guuraysaa guud ahaan Muqdisho. Halkay degi doontaa? Meelaha Somaliland ayay degi doontaa, iman doontaa. Xubintaas ayay u dambeysay barnaamijkeena. Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan baa waa idin salaamayaa. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garee, alkoosa commentiga noogu reeb. Isma dhaafno tan iyo nooli kulantay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.